Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle ayna kasoo qaybgaleen maamulka gobolka Buuhoodle oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, xogayaha gobolka, agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, siyaasiyiin, bahda caafimaadka, cuqaal, waxgarad, isuduwayaal, badhasaabkii hore iyo mas-uuliyiin oo ka dhacday magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Buuhoodle Deeq Cali Suudi iyo gudoomiyaha hosbitaalka dhexe ee Buuhoodle.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkani waxay u baahan yihiin waxqabad iyo horumar.
2 sannadood baan joogay bal waa markii iigu horreysay xaflad noocan oo kale aan ka qayb galay oo wax qabad ah. Markaa horta Nasteexna waxaan leeyahay bliis soo dhowow.
Sidoo kale waxaa si wada jira uga hadlay maayirka hore ee degmada Buuhoodle iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle.
Badhasaabkii hore Mustafa Xaaji Cabdi Muuse iyo xil wareejin aynu u wareejinayno badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub.
Gudoomiyihii hore Mustafa Xaaji Cabdi aad buu u sharfan yahay, waana ku sagootiyeynaa, waxaana ku rajaynaynaa sharaf iyo milgo. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay xilkaa lagu igmaday Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Nasteex Maxamed Cabdille oo nin dhallinyaro ah.
Mudane madaxweyne, cidna ha nagu hadlaynin, kan ayaa si daacada noola shaqayn doona. Inankan cidna ha noo soo marin, wax kale yaan cid kale waxba naloo soo marin.
Nasteex Maxamed Cabdille oo lagu soo wareejiyey oo maanta xilka la saaray, bal marka hore waa kula shaqaynaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey badhasaabka cusub iyo badhasaabkii hore.
Laakiinse runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii la yaab kale ay usoo dhaweeyeen. Qodobka labaadna waxa weeyaan, runtii waa aniyo Maxamed agaasimaha gobolladii degmooyinka, waxaa nasiib wanaag noo ah inaanu ka qayb waa taariikh xafladdii u horreysay ee lagula kala wareego. Runtii waa taariikh bay noqonaysaa.
Maanta iyo shalay oon joognay Buuhoodle oo berigii hore la odhan jiray lama galo, waa mushkilad nabadgelyo daraa ka jirta. Waxaan dowladda Somaliland u sheegayaa oo madaxweyne ugu horeeya oo wasiirka arrimaha guduhu ka kow yahay, waxaan u sheegayaa Buuhoodle gobolka la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, inay nabad tahay. Maadaama nabadaasi jirto, in cidda ugu horeysa ee soo degaysa degmada Buuhoodle ay noqoto meeyarkii la doortay ee degmada Buuhoodle. Waxay usoo u degaysaa halkan inay qabato shaqadii loo soo doortay ee dowladda hoose. Qashinkay ka guraysaa Buuhoodle, harumarkay ka samaynaysaa, wadooyinkay samaynaysaa, intaabana lacagteedu way haysataa, lacagteedu way haysataa, maaha mid lacag meel laga doondoonayo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi oo noqonaya gudoomiyihii ugu horreeyay si rasmiga ugu wareejiyey badhasaab lagu bedelay ayaa goobta ka hadlay.
Lay igmaday muddo 3 sano iyo 6 bilood ka hor ahayd, taasoo maanta ka hor ayna dhicin Buuhoodle in laysku wareejiyo xil. Taas waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxayna ii tahay macnaha maalin weyn bay ii tahay runtii marka laga hadlo. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan maanta halkan kusoo wareejinayo xilka uu ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, anoo ku wareejinaya agabkii xafiiska, gaadiidkii.
Ugu dambeyntii badhasaabka cusub ee gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa goobta ka hadlay.
Gobolka Buuhoodle horey ugamay dhicin xalfad noocan oo kalea, waxa weeye gobolka Buuhoodle, iyadoo lagu cambaarin jiray ama waxaweye lagu dhaliili jiray inaysan ahayn meel waxaweye nabadgelya ka jirto ama waxaweye dowladnimada waxaweye laga muujin karo. Taas waxaan caddaynayaa inaysan ahayn wax jira, ay nabadgelyo tahay. Waxaweeye dee dowladda iyo waxaweye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaweye dee ay indhahooda ku arki doonaan. Waxaan aada iyo aada halkan waxaweye uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo ah qofkii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku wareejiyey xilkii uu hayay ee muddada dheer waxaweye uu hayay, oo ugu horeeyo waxaweye xafiiskii uu ku shaqayn jiray gobolka, waxaweye gaadhigii gobolka, waxaweye shaqaalihii oo dhan, dhugmatigii gobolka.
Waan uga mahadnaqayaa. Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla ka dhigo in waxa weeye intaa iyo in kasii qurux badan ba aan qaban doono.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.